Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhawaada Ilays TV, barnaamij gaar oo aan ku wareysano saraakiil ka soo goostay ciidamada Liyu Booliska. Daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada barnaamij taxane aan ku wareysano saraakiil kamid ahaan jiray ciidamada hawaarinta Liyu Booliska. Saraakiisha kamid ahaan jiray Liyu Booliska ciidamada gumaysiga Etoobiya waxa ay fashiliyeen qorshihii loo asaasay iyo tacadida xasuuq ay ka geystaan dhulka Soomaalida Ogaadeynaya. Cabdulaahi Cabdidool oo ku magacdheer Timajilic wuxuu kamid yahay saraakiisha kasoo goostay gumaysiga, isaga oo darajadiisu ahayd shaambal labad xidigle ah. Wuxuu Ilays TV ugu waramay xasuuqa ba'an oo ciidamada Liyu Booliska geystaan. Waraysigan aan la yeelanay Shaambal Timajilic sidan ayuu u dhacay.
Adoo ku marka hore ku bilaabaya.
Magacayga markaan ku bilaabo, Cabdullaahi Cabdi Cumar baa la yidhahdaa ama Cabdullaahi Cabdidool oo ku magac dheer Timajile.
Timajile, marka waxaad kamid ahaan jirtay ciidamada maleeshiyeedka?
Waxaan kamid ahaan jiray ciidamada maleeshiyada, anigoo ay darajadaydu tahay shaambal saddex diglaa. Marka dhibaatooyin aduu aan maskaxdayda wereeriyey ayaa ila kulmay. Markaa waan iskaga soo baxay meeshii iyada ahayd. Fasax baan markii hore kaga soo baxay. Fasaxii markaan reerkii iyo agagaarkiisaan ku yimid, kabacdi baan soo dhaafay aniga oo keligay ah. Waxaan imid Jabuuti. Jabuuti baan ka soo baxay markaa kabacdi.
Markaa ciidamada New Booliska muddo intee leeg baad ku, ciidamada maleeshiyaanka muddo intee leeg baad ku jirtay?
Muddo ilaa 3 sannadood baan ku jiray. Marka shaqo aada iyo aad u fara badan baan markaa meelaha kabaabida ka qaban jirnay. Marka wax la yidhaahdo dib u curasho ayaa macnihii timid. Kabacdi baa ciidamadii laisku dhex celiyey, waa la qaybiyey. Degmada Qabri Bayax baan markaa ku dhacay anigu nasiibkii akabaabida. Markaa waxaan ka shaqaynay degmada Qabri Bayax. Marka dhibaatooyin macnihii xagga dadka shacabka lagu hayo markaan arkay ayay maskaxdii iga ballaaratay aniga.
Maxaa kamid ah dhibaatooyinkaas?
Dhibaatooyinka waxaa kamid ahaa gabadh yaroo Sabiida la odhan jiray oo meeshan yaree toga daaqate lagu dilay. Sababteedii ayaa aada iyo aada maskaxda ii xanuunsiyay, anigoo gabadha adeer u ahaa.
Maxaa lagu sameeyey gabadhaas?
Gabadha waxaa lagu sameeyey si sharci darro ah ayaa lagu dilay. Laba nin oo macnihii New Boolis ah ayaa gabadha macnihii isku qabsaday. Waa naagtayda iyo maaha waa naagtayda ayay isku qabsadeen. Gabadhii markaa waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey toga dhexdiisa. Markii togii la geeyeyna waa la dilay. Ninkii la odhan jiray Gadhale ayaa ciidankaana mas-uul ka ahaa. Marka amarkana dee isaga iyaa ku bixiyey. Oo labadii nin ee macnihii isku laysay, sidii macnihii nabadgelyo ay isu labadooda isu nabadgelin lahaayeen darteed yaa looga dhex bixiyey, alashaan sidii macnihii afka ay dee na yidhaahdeen. Marka gabadhii sababtaasay macnihii ku dileen, sabab ahaan igu soo qaadeen.
Gabadha markaa qaabkee loo dilay?
Gabadha markaa si xun baa loo dilay. Yani waa shay xaaraan ah. Si xun baa gabadha loo dilay. Rasaas baa lagu dhuftay gabadha.
Xaggee lagaga
Meel xun baana lagaga dhuftay. Dee meeshan hoose ee macnihii dumarku ay ka dhalaanba.
Kaan mareenkaa lagaga dhuftay?
Yaa lagaga dhuftay, kaan mareenkaa lagaga dhuftay. Xabadii halkaa kaga dhacday baa madaxa dhakadeeda ka bootay gabadhii. Marka haddana haddii macnihii sidii ugu dayn lahayn waxba dhibaato ma lahaateen. Maryihii baa laga furay gabadhii. Sida runaanta maryaha intii laga furay ayaa mur laga dhigay, iyadoo qaawan ayaa meesha la dhigay. Kabacdi bayna ka daynin rasaastii, jidhkeedu waxay ka dhigeen shaando, way ku googooyeen gabadhii.
Rejimentkee markaas dhibaatadaas geysay?
Jibintiga macnihii uu haystay ninkaasi buu ahaa markaa lixaad weeyaan.
Gabdhaha oo kale marka New Bolis maxay ka yeelaan, maxay ku sameeyaan markay arkaan gabdho?
Gabdho ma arkeen, indhaha ma saareen. Macnihii waxay ku haruursan jireen ama ay wax kaga qaadan jireen waxaa tahay ubo shifri.
Marka waxaa lagu maqaalaa in laba gabdhood aada goobjoog ka ahayd lagu laayay oo ay New Bolisku laayeen kadib markay ku tuhmeen in ay ka tirsan yihiin ama ay u basaasayaan ONLF.
Way jiraan kuwaasna, waayo waxay ahayd galaashay ka dhacday. Marka tuyare macnihi waxayba ahaydba meeshan tuuladan yar ee la yidhaha Reegila ayay mid u dhalatay, ta kalena Qabri Bayax gudaheedan bay ahayd. Marka niman New Boolisa ayaa macnihii yaa qabi jiray gabdhahaas. Marka dee ciidankoodii baa deganaa meeshan Galaashe. Marka maadaama ay Galaashe deganaayeen bay dee gabdhahani u tageen. Tagitaankii ay u tageen ayaa la yidhi kuwani.
Waxay u shaqaynayaan qolada dibadda. Waxaan macnihii ciidankan qabadan waa wax aan jirin oo beena, masaakiinna waa ahayn sida runaanta. Gabadha aan kuu sheegayay ee Firdowse la yidhaahdo, hooyadeed keligeed bay dhashay, waxdada ayaa gabadhaasaa hor joogtay, islaantuna islaan caadi ahayd. Marka
Marka gabdhaha yaa qabay? New Bolis miyaa qabay?
New Bolis baa qabay markaa.
Raggii qabay markaa ma joogeen meesha?
Mid baa joogay, kalise muuna joogin. Markaa kii wii joogay, inankii joogay laftiisii dee wax macnihii uu ka hadli karayay meeshii mayna jirin. Annagii macnihii waxaana soo gaadhay gabadhii way dhimatay, waana la tugtay. Intii loo yimid baa la yidhi gabdhan labadan gabdhood kaxeeya, kharajiya. Sidiiba macnihi labadii gabdhood intii lagu kaxeeyey baa lagu kharajiyey. Horta wax alla wax lagu dilayna gabdhahaas ilaa aalaanka, wallahi waa billahi inaan garanay wax alla wax lagu dilay. Ciidanka New Booliska ma inaan kuwa dilay. Xitaa wiilkii gabdhahan mid kamid a qabay, haddii aan macnihi arki lahayn wuu noo fara bixin lahaa macnihi, oo dee wixii lagu dilay iyo sababaha waxaan keenay wuu noo sheegi lahaa. Gabdhihii waa la dilay dii iyo tii hore markaan arkay waxaan waryaa kuwa u dhimanaysaan eed u halgamaysaan waayo, kuwa diriiska loo xidhan yahay ama qalabka loo wataa waayo, soo gabdhahan Soomaaliyeed maaha. Marka tanaa macnihi ONLF bay u shaqaysaa, tanna waa ONLFta macnihi ayaa qabta, tan macnihi waxay ka soo jeedaa xagga ONLFta, waayo ONLF mayna Soomaali ahayn, dad Soomaaliya sooma. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ama xagga ha ka soo jeedo ama xaggan ha ka soo jeedo, gabadh Soomaaliyeed in la ilaaliyo shucuurtooda, xuquuqdooda, bini'aadanimada in la dhowro weeyaan. Laakiin haddii la dhowri waayo dee ma nolol baa ayaa meesha ka jirta? Nololima taalaan leeyahay anigu. Marka kabacdi markay noocaa noqoto, sida runaantana waxay sii wareerisay aniga gabdhaha lagu ciyaarayo, dhaca dumarka la dhacayo, iyagoo shucuurtooda iska iibsanaya ayaa loo imanaya, idii baa leenaya jaadka, jaadkii baa laga qaadanaya, wuu iskala dhaqaaqaya. Waryaa markay tirahdana waa lasii dawana wixii naada waa lagu keenaya, maa lagaala cararayaa buu leeyahay askarigii. Marka gaarigii iska raacaya, iska socday.
Marka adigu maleeshiya ahaan waxaad u howlgeli jirtay sida qaabka New Bolis oo kale. Goobahaad ka howlgeli jirteen waa kee, maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ahaa goobahaan ka qayb geli jirnay toga Faafaneed buu macnihii inta badan ay u badnayd iyo toga Jareer dhexdeeda.
Laakiin saldhigiinu wuxuu ahaa Jigjiga.
Saldhigayagu wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo Jarar ayuu ahaa saldhigu, halkaasaan ka bixi jirnay. Marka ilaa Dhagax Madow xaggan uga soo celi, xaggaana baashi maxay Fiiq xaggan uga soo celi, xaggana Jigjiga hoos soo celi. Intaas baa macnihi anagu waan dhex wareegi jirnay.
Daawadayaal, halkaas waxaa inoogu eg barnaamijkeeni gaarka ah aan ku wareysanay Shaambar Timajilic oo kamid ahaan jiray hawaarinta gumaysiga Itoobiya. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waano Leyla Xasan iyo Bahda Ilayso inale sidaas iyo is arag dambe oo xiiso leh.